Habeen wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyn, beesha Jaamac Siyaad oo ay ka dhalatay Fahiimo Quuje ayaa ku dhawaaqday in si deg deg ah booskii ay bannaysay ay ugu soo magacaabeen una soo doorteen xildhibaankii bedeli lahaa, iyada oo weliba beesha Jaamac Siyaad shir ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ay sheegeen markii horeba inaanan qanacsanaantooda ah Fahiimo Qooje meesha lagu keenin ee la afduubay beesha Jaamac Siyaad oo dhan.
Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo akhyaartii beesha Jaamac Siyaad, saaka waxaannu kaga hadlaynaa kursigii ay lahaayeen beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Warsame iyo bahwadaagtiisa. Kursigaa oo markii horena selectionkiisa si aan beeshu aanay dooran loo maray, maanta bannaanaaday, waxaannu u garannay inaannu geyno Cabdixakiin Nuur Maxamed, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ka soo bixi kara shaqada. Waxaannu codsanaynaa cid allaale ciddii ay khusayso in kursigaa maanta beeshu markii horena ay wax ka tabanaysay, maantana ay u soo tafaxaydatay inay iyadu taladiisa yeelato oo ay cid u soo nominate garayso, u soo doorto. Kursigaa waxaannu u garannay Cabdixakiin Nuur Maxamed. Waxaannu rajaynaynaa.
Shir jaraa'id oo ay qabteen iyo muuqaal laga soo duubay goobtii lagu shaacinayay inay beesha booskii Fahiimo Quuje xildhibaan ku beddelatay ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Warar cusub oo weyn ayaa ka soo baxay Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Waxay leeyihiin, inagu wixii aan shalay u dagaalamaynay weli diyaar ayaan nahay. Waxay leeyihiin sidoo kale, Fahiimo Quuje ma matasho Jaamac Siyaad oo dhan, waana ka aragti duwannahay gabadheenna, ayay leeyihiin. Soo dhowaada. Haddaba, shirkii jaraa-id ee ay maanta yeesheen odayaashii dhaqanka ee Jaamac Siyaad ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari oo xildhibaano kale ah ay haddana iska xaadiriyeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, caawa ay ku hoyanayaan qaybo ka mid a dowlad deegaanka, halkaas oo ay kula shirayaan hogaamiyaha xisbiga Kulmiye. Barnaamijka waa xisbiga Wadani. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa warbixinno arrimahaasi ku saabsan. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Sida haddaba barnaamijka aad ku daawateen, arrintii ku saabsanayd Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa mar kale cirka isku shareertay. Odayaashii dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad oo u muuqda markaan inay fur ka tuurteen ayaa sheegay inay Fahiimo Qooje beddelkeedii hadda la yimaadeen. Waxayna sheegeen markii hore qanacsanaan Jaamac Siyaad tiisaha inaan Fahiimo Qooje kursiga lagu siin ee la afduubay beeshii oo dhan. Shir jaraa-id oo ay qabteen ayaa hadalladii ay yidhaahdeen qaar ka mid ay yihiin kuwan. Bal ila daawo.
Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo akhyaartii beesha Jaamac Siyaad, saaka waxaannu kaga hadlaynaa kursigii ay lahaayeen beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Warsame iyo bahwadaagtiisa. Kursigaa oo markii horena selectionkiisa si aan beeshu aanay dooran loo maray, maanta bannaanaaday, waxaannu u garannay inaannu geyno Cabdixakiin Nuur Maxamed, nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ka soo bixi kara shaqada. Waxaannu codsanaynaa cid allaale ciddii ay khusayso in kursigaa maanta beeshu markii horena ay wax ka tabanaysay, maantana ay u soo tafaxaydatay inay iyadu taladiisa yeelato oo ay cid u soo nominate garayso, u soo doorto. Kursigaa waxaannu u garannay Cabdixakiin Nuur Maxamed. Waxaannu rajaynaynaa in ciddii ay khusaysaa ay codsigayagan tixgeliso.
Ee lagu dooranayo xildhibaanka la soo xulay, iyadoo beesha Jaamac Siyaad fadhido, haddana ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Nuur Maxamed marka hore Jaamac Siyaad oo dhan waa ku kalsoon yahay, Waqooyi Barina way ku qasban tahay inay qaadato. Isaga oo kursiga aanu u soo magacawnay, kursigii bannaanaaday waa la garanayaa cidda bannaysay, anigu waxba afka ku ballaadhin maayo. Markii hore waxaa laga yaabaa kursigaa in lagu kala qaybqaybsanaayo si uu yar u ahaa, laakiin maanta Jaamac Siyaad oo dhan baa u dhan. Cuqaashi baa fadhida ka hadlaysa, nin garboodkii, aqoon-yahankii, waa nin yaroo aqoon-yahana Waana ku kalsoonnahay. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa Waqooyi Bari, xukuumadda, garaadada in iyo qaybaha kala duwan ee dowladdu intuba inay ansixiyaan.
Isugu nimi xubintii reer Warsame, reer Faarax, oo muxuu ahaa ay iska xasishay Fiima Quuje, ay iska casishay, inaannu geysanno xubintayadii buuxsanno aanu Waqooyi Bari ku lahayn. Waxaanu isla garannay haddaanu nahay beelweynta iminka Jaacsi baaba wada fadhiye, waxaanu isla garannay Cabdixakiin Nuur Maxamed inaannu xubintaa geysanno baanu isla garannay, isla qaadannay. Muxuu ahaa, isagaa noo buuxinaya kaalintaa aanu lahayn Waqooyi Bari ku lahayn, isagaa noo buuxinaya, way isku raacsannahay.
Runtii si kastaba ha ahaatee, haddii kii hore waxaan in yar ku darayaa, kii hore iyada ku magacaabayna ma gefinoo qof dadka ah oo buu ku magacaabay. Haddii Cabdulqaadir ku magacaabay, cidina kuma haysan, waana u meel martay. Haddii abayd maayo, haddii ay iyadu ka doorsatay oo meel ay ka aaday, dadkii xaqa u lahaa ee ragga ahaa, kii laga soo xulay hadduu diyaar u yahay oo kaa dabadayda taagan yahay boodhadda ku qoran, waa ku soo dhowaynaynaa. Weliba shaabadaydana waa kugu dhufanaya. Waxay yidhaahdaan hurra shaabad male. Aniga dowladda ay magacowday, tii federaalkan haystaa, ta u horraysa anaa kugu dhufanaya, la kaalay.
Annagu maanta kursigaa waxaanu u soo dooran Cabdixakiim Nuur Maxamed. Haddaannu nahay beesha Jaamac Siyaadba, haddaannu nahay reer Warsame, dhammaantayo waxaannu isku oggollahay ninkaasi inuu hoggaamiye reerka aan noqon karo. Diyaarna waxaannu nahay inaannu kula shaqayno. Isagana waxaannu leenahay, Ilaahay kuguma xilo kursiga, Ilaahay ha kuwa hawl yareeyo.
Saaka xafladdan qiimaha badan waxaan loo dhigay xafladdan inaan ku jaangoyno xildhibaankii. Waxaanu booskaa ku soo dhoweynaynaa oo u garannay beesha Jaacsidaan u kala saari maaye Cabdixakiin Nuur Maxamed oo waddanka joogay oo maanta iyo maalintii xabaddaasi bilaabatay iyo siyaasaddeeda iyo dhaqankeeda xog badan ka haya. Beeshu waxay u garatay ninkaa oo xogogaalah oo waddanka in badan joogay, nin ah maanta aqoonlana ah baanu u garanay booskaa. Cid kale oo dawladdu aan ka codsanana, dowladda Waqooyi Bari, inay wiilkaa nala qaadato.
Sidaa ay cuqaasha iyo odayaashii hadlay oo dhani ay sheegeen, Cabdixakiin Nuur beeshu waxay u dooratay inuu buuxiyo jagadii ay ka tagtay Fahiime Cabdulaahi Quuje ee xildhibaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Intaa beeshu waa isku raacsanta. Anigu anna shakhsiyan waxaan qabaa intaa beeshu qabto ayaan qabaa. Laba qolo oo aan golahan fadhiyin baan rabaa inaan mid ban yar idhaahdo. Dhammaan dhallinyaro badan baa kursiga u hungurootay, doontay, ama debad ha joogaan ama dal ha joogaan. Waxaannu idin leenahay nimaad ilmaadeer tihiin, beeshu xushay, la aaminsan yahay inuu kursigaa ku filan yahay ayaa kursigii beeshu u dooratay. Liqa ilmaadeerayaal, idinkuna saboodkiinna u soo wada gudbiya. Intaa waxaan u sheegayaa dhallinyarada kale ee kursigan u hungurootay.
Waxaa maanta halkaa loo fadhiyaa kursigii ay bannaysay Fihiime Yuusuf Quuje oo beesha Jaamac Siyaad lahayd, oo aan kursigaasi ka dhaxayn beesha Jaamac Siyaade ardaa gooniyii lahaa. Maadaama dee sharcigaasi jiro, Soomaaliya oo dhanna ka jiro, kursigaa haddii la banneeyo iyo haddii laga dhintaba in beeshaalihi buuxsato inta teerabkaasi dhammaanayo. Beeshii waxay soo gudbisay Cabdixakiin Nuur Faarax oo si aqlabiyada u soo gudbisay. Annana haddaannu nahay waxgaradka Jaamac Siyaad ee golaha fadhiya, beeshaa kursiga markii horeba ku fadhiday waa la qaadanay ninkaa ay soo gudbisay. Waxaan leeyahay qolada maamulka haddeer madaxda u ah, markii horaa beeshu cid soo gudbiso gacan bidixayn tirsanaysa, maanta kursigaa waxba yaan laydinka saarin. Xildhibaankana cidda xaqa u leh ee uu soo dooranaysaa waa wakiilkii beesha weeye. Marka hoggaankaa beeshu soo dooratay Baanu haddaannu odayaasha Jaamac Siyaadnahay la qaadannay.
Hadalku intii tidhi baa asiibtay, intii tidhi baa asiibtay. Maamulka iyo dadweynaha iyo qabaayilka iyo qoyska xubintan ku hadlaya intaba nin anfacaya weeye ninkaas la magacaabay, Cabdixakiin Nuur Maxamed. Ninkuna hadduu ummadda anfacayo, maamulka anfacayo, dadka anfacayo, qaadashadiisu waa muqadis. Waayo wax waxtaraa la rabaa. Wakhti adag baa lagu jiraa, wakhtiga adagna nin waxtaraa la rabaa, aqoon wax ku garanaya, waada aragnimo wax ku garanaya, wax fahmi karaya, dul leh. Ninkaa waa xullay, waxaanu u xullay si uu ummadda wax u taro, reer waqooyi wax u taro, haddii Ilaahay badankeedi leeyahay, qabaayilka wax u taro, muslimka wax u taro. Mas-uuliyadda aanu u garannay waa nin qaadi karaa. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo dadka iyo inta naga maqaniba inay nagu qiimayso, qaadato, u ducayso.
Halkan waxaa loo fadhiyaa xildhibaanka cusub ee ay soo gudbisay beesha Jaamac Siyaad, isagoo uu beddelkiisa yahay sidii odayaashii horeba ay ka warramayeen booskii ay inantu bannaysay. Annagoo guriyo qabiilaba u dhan oo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii beeshuba ay ku badbadan tahay meeshan, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ama aan degniin u dirayaa masiirka noocaas oo kale ah oo ay qabaayilku ka tashado ama ay soo gudbiyaan ama ay waxa weeye ka soo wada tashadaan oo ay masiirkoodii aayahooda uga tashadaan. Dadka tashuushadda ku fura ee ka daba taga, hadday maamul tahay iyo hadday cid kale tahayba, iyana waa cambaaraynaynaa. Ha la tixgeliyo waxa ay beeshu soo garato, cidda ay la soo baxdana ha loo tixgeliyo. Cabdifataax Nuur Maxamuud, Cabdixakiin Nuur Qodob, waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin kalsooni lagu qabo, waa nin beeshiisu soo xulatay, waa nin u qalma xilka loo idmaday. Marka fadlan waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa cid kastoo ay qusayso in la tixgeliyo beesha codkeeda.
Dhaadhaco xildhibaanka waxa weeye beeshu noo keentay waa xildhibaan aqoon-yahana, beeshuna ku qanacsantahay, annana ku qanacsannahay. Saasaan marka haddaanu nahay cuqaashi Jaamacsiyaad aan la qaadanay. Xildhibaankaas waa xildhibaan dadka matelaya, waa nin qiimo badan, waa nin aan aada ugu qanacsannahay. Dowladda iyo cid kastoo ay qusaysa iyo xildhibaanada reer Waqooyi Bari ha la shaqeeyeen, waa taageersannahay, dadkuna waa taageersanya. Ummadduna maanta uma kala hadhin oo jilib culustii, odayaashii iyo beeldaajiyihii iyo hablihii iyo wixiiba waxa weeyaan qolkaa nagu yara debadahaasoo dhan waa kuwa tuban. Ummaddu waa isku raacsantahay, wiilkaas waa wiil aqoon-yahana.
Waxaynu halkan u joognaa waxaa la yidhaahdo shaacinta kursigii ay ka tagtay xildhibaan Fahime Yuusuf Cabdilaahi, xildhibaan hore oo iska casishay. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Barina ay iscasilaadeedii dabadeed ayana raaciyeen inay xilkii ka qaadeen. Xilka qaadis dabadeed kursigani kursi ka midab ahaa kuraasta Jaamac Siyaad reer Warsame. Waxaa la yidhaahdo markii dambena kursi reer Faarax oo gabadhaasi ay waxa la yidhaahdo ay ku fadhiday, say ku timi iyo qorshaheedii iyo waxa la yidhaahdo hawsheedana la garanayo. Kal hore hadda ama sanad ka hor beeshu kursigan anigoo Ismaaciil ah bay u dooratay. Dariiqa uu maray waxa la yidhaahdo tala beeleed kuma marin, wuxuu ku maray waxa la yidhaahdo hogaamiye hadda jooga Cabdilqaadir iyo waxa la yidhaahdo ciddii ku weerisay taladoodiibu dariiqa ku maray. Ciddii maalintaa waxa la ay doorteenna waa ciddaa maanta ka tagtay weeye. Jamaahiirta halka fadhida waxa la yidhaahdo Jaamac Siyaadna halka maanta waxay u fadhiyaan waxa la yidhaahdo Cabdikhadar Nuur Maxamed in kursigaa isaga loo gartay oo waxa la yidhaahdo la geeyo. Ciddii kale damac kaga jiraana uun waxa la yidhaahdo ay isaga ku saboodo, ku taageerto. Taa iyadaa maanta halkan loo joogaa, taasaan xoojinaynaa, saboodaynaa. Tolka kale iyo waxa la yidhaahdo hay-adaha ay qusaysay, ama baarlamaan ha noqoto ama waxa la yidhahdo hogaamiyaba ha noqoteena, inay ninkaa nala qaataan.
Beel ahaan maadaama aan anagu soo gudbinay baan soo jeedinaya ciddii tabashay iyo waxa la yidhaahdo kursigu waa kursi beeleed, beel baa leh. Waxaan raacinayaa waxa la yidhaahdo Cabdikhadar isagaa laga sugayaa ciddii kale kursigan dabac kaga jiro si waxa la yidhaahdo isaga xallin lahaa oo waxa la yidhaahdo ula fadhiisan lahaa oo waxa la yidhaahdo qanaacada inoo dana iyo wixii iyadoo lagu wada qanacsan yahay oo wadan ogola cidda aan meeshaa la damacnay inay waxa la yidhahdo wadan ogol iyo qanaaca ku tagto baan soo jeedinayaa. Taasina waxa la yidhahdo waa mid saaran mas-uuliyaddeedu iyo xilkeedu isaga ay saaran tahay. Waa salaamayaa golaha iyo waayeelkii meesha isugu yimi.
Sida aad daawateenba daawadayaal, arrintii ku saabsanayd Fahiimo Quuje iyo sidoo kale in ay Somaliland iska dhiibtay beeshii ay ka dhalatay Fahiimo ee Jaamac Siyaad, waxay si cad u sheegeen inaysan Fahiimo arrintaasi beesha ku matelin, islamarkaana Jaamac Siyaad ay wax ka leeyihiin maamulkii Waqooyi Bari oo ay wax ka dhisteen. Dabcan aragti meesha waxaa imaanaysa marka beesha Jaamac Siyaad haddii ay diideen aragtida hadda Fahiimo Quuje, ma ogol yihiin waayahee hardankii iyo dagaalkii Fahiime ay u gashay maamulka Waqooyi Bari? Dabcan Fahiimo sida la wada ogyahay, arrinta aan shakiga ku jirin waxay tahay maamulkan dhismihiisa iyo in maanta Waqooyi Bari meeshan soo istaagto kaalin weyn ayay ku lahayd. Aragtideedii dib ha iska bedesho waa mowduuc kale, inay wixii ay dhisatay iyadu ka tagtay, ama maamul xumo ha uga tagto ama arrimo kale ha uga tagto ama dhaqaala doon ha noqoto, laakiin waxa laga ogyahay, xaqiiqada la ogyahay waxay tahay Fahiimo maamulkan dhismihiisa inay kaalin weyn ku lahayd, islamarkaana ay lafdhabar u ahayd. Hadda arrintii Fahiimo waaba kasoo gudubtaa leeyahay. Xildhibaano iyo rag kale oo waaweyn oo maamulka Waqooyi Bari ka mid ah ayaa la leeyahay qaar ayaa hadda wadahadal u furmeen iyaga iyo Somaliland, iyadoo la leeyahay xisbiga Wadani xubno ka tirsan oo hormuudkii xisbiga ah ayaa hadda wadahadallo leh xildhibaano Waqooyi Bari ah, iyadoo gorgortan uu bilowdo laleeyahay intaas hanala siiyo, waa tanaasulaynaa intaas haddii iyo kuraas hanoola ballan qaado, kuraas manala siinayaa. Doodo noocaas ayaa dabcan bilowday, iyadoo runtii hadda arrintii ay bilaabatay Somaliland inay maamulkii Waqooyi Bari ka dhex kalluumaysato. Haddaba daawadayaal, wararka arrimahaas ku saabsan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.